Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waartaa iyo nolol qiimle. Intaa dabadeed, barnaamijkaygan magaciisa waxaa la yidhahdaa "War Xasan waa dulliye dalkayuuna dhaafsiin, dadnimada ama damiirkana inaga dilin." Wuxuu ku saabsan yahay wacyiga maanta jira iyo dadkaygu siday u yaallaan iyo duruufaha nagu hareeraysan oo aad moodo inay danleyna ka shaqaynayso, dad xun daciif ahna iskugu tuba raacayaan dalkeenna iyo ooyaya. Waxaan doonayaa, walaalow Soomaaligiiyow, in aad sheergaraysa barnaamijkan oo aad gaarsiiso qof kasta oo muwaadin ah. Waxaan isleeyahay, war amaa wax un ka soo baxaan oo horay waataan u lahaa, war carab waa dhadhamiye cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo cuntadaydun aragtaan, layskama cantuugo, lama dhiga calooshee, waa la calaliyaayo caqlaa lagu daray. War dadkaagu Soomaaliyeed armay calaliyaanoo wax un uga soo baxaan ama wax intay ku daraan, warama meeshaas wax ka soo baxaan. Markaa qaanbay kugu tahay barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiye min fadlag, oo qolalka dhig, WhatsAppyada dhig, Messengerka dhig. Haddii alle idinka leeyo qofkaad gaarsiin karto gaarsii. Waa wax danteenna ka hadlaya. Yay ku dhibin, runta waad igu taqaanaa, waxa aad ku sugan tahayna inaad u fiirsataa habboon. Inta badan waxaan arkaa oo hadda taagan wax aynu wada maqalay iyo jawaabo aan dhagaha u roonayn oo aan danta guud qusaynin oo dalkeenna cadowga soo weerarayo aan u danaynaya, cadowga u danaynayaan ka maqlaa baraha bulshada oo dadka Soomaalida ku kulmaan. Haddaba waxaynu ogeyn gumaystaha gunta ah ee Itoobiya, weliba kuwii ugu sii gunsanaa ee la gumaysan jiray ee Oromada ahaayow, kaalaya baddayda iyo barrigayga qaata oo Awdal ahoo ee aqoonsada anigoo qabiil hebel ah, dowladda iyo aqoonsada dhulka Soomaaliyeed si u kala go'o. Waa qodob. Waxaynu haddana maqalay Itoobiya fadaane. Waxaynu ognahay Villa Soomaaliya iyo waxa yaalla iyo garashal'ida Xasan iyo wadaniyad xumidiisa, aqoon la'aantiisa, karti la'aantiisa iyo daacad la'aantiisa. Haddana waxaynu ognahay in duulaan nagu soo socdo oo kulligeen aan wada ognahay. Inaynu taa wax iska weydiino ayaa dan ah. Intaa aan sheegayo ee Itoobiya fadaane iyo baddayda iyo berrigayga hoo ee aqoonso anoo qabiil hebel ah, dowlad iyo aqoonso dhulka Soomaaliyeed sidaa lagu kala goynayo dhibaato ah. Waxaa saddex ku oo raacsan, waa laba kala raacda oo Villa Soomaaliya mid raacsan tahay, labadaasna mid raacsan yahay. Kuwa munaafiqiin ah oo bal u fiirsa. Hadda waxaan ku idhi berrigayga iyo baddaydaba hooye, anigoo qabiil hebel ah, reer SNM ah, ii aqoonso dowladnimo dalka Soomaaliya soo ku kala go'o. Dan qabiil ama dan qofeed wax laga dhex dayayo oo ama lagu taageeraya ama himiladeedu ay tahay waa qodob oo aan caqli ku dhisnayn iyo damiir iyo taariikh iyo dadnimo toona. Itoobiya fadaane oo iyaduna dan shaksiyadoo Lafta Gareena ku dhisan oo uu kursigaas siduu ugu soo noqon lahay cid ku ilaaliso oo iska uu doonayo, dabeet Xasan Sheekhna uu doonayo inuu ka rita isaguna uu nin kala saarto. Waa dana shaksiya ogaale. Mawduuc arrimaha noocaas ah ayaa waxaa haddana hoos socda kuwo kale oo iyaguna tubaraacaya oo munaafiqiin ah oo nacasnimadu ku weynaatay oo buuriye qab ah oo aan qof qaangaar haddana buuriye qab ku ah oo qabiilaysan oo Hawiye nacayb kow, iyagoo Xasan Hawiye ka hoos akrinaya.
Xasan Hawiye u maleeya, Xasan Hawiye dan iyo heella kale oo nin dadku xabaalahooda qodayo, qadanayay oo baabi'inayay oo qodob. Kuwa Xasan iyo siyaasaddiisa foosha xun aawadeed intay diideen dabeetana raba inay ku dhaqaan oo ku dhaqaya in Itoobiya dalkeenna soo weerarto, Xasan lagu xumeeyo, maadaama uu xumaan ummadii Soomaaliyeed oo kala geeyey oo dhibaateeyey, intaas lagu dhaqo in cadowga Itoobiya iyo kuwa raacay ee danaysanaya ee baddayda iyo berigayga hoo iyo Itoobiya fadaane in lagu taageero, taasoo taageeradaas lagu dhaqo dan u arkaygo. Soo buriye qab maaha, ma wax damiir laha? Waa xanuun weeye awoowe laga dhaxlay baan qaba oo sanad la kala baxayo. Waa taariikh qormaysa. Taariikhdu waa geed baxa iyo mira ku guud yaalla, webi ganafka joogiya cir iyo waa bad aan gurin, waa gun soo jireenayo ogaal aan laga gayoonayno, waa gungaar cadaalad ah oo dadka lagu garsooraayo. Qof waliba wuxuu galo iyo wuxuu geysto buu wallaahi taariikhda beri gaar u leeyahay. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan isla xisaabtanno. War Xasan waynu garanaynaa, wuxuu galanaa waa ognahay, wuxuu gudana waa ognahay. War Xasan mucaaradeed kalete iyo ceeba ka sheegis uma baahno, isagaa abley iskugu filan oo wuxuu shala lahay iyo wuxuu maanta leeyahay iyo habdhaqankiisa ku filan. Xasan dhibaata isagaa iskugu filan, annagana waa noogu filan yihi haddaan Soomaalida. Sidaa darteed Xasan nacaybkii laguma dhaqi karo ama dhaqan xumidiisa laguma dhaqi karo in Itoobiya ay dalkeena iyo Oromo xunood rif rif leh intay soo weerarto, aan annagoo Xasan ku xumaynayn iyo dhaqan xumidiisii dhulkeennii la qaato. Waxaan leeyahay markaa munaafiqiinta maanka gaaban ee caqliga yareey, caqliga hadday qabyaalad idinku jirto, Ilaahay idamkiis ama Xasan qabyaalad ku raacsanow ama Hawiye nacayb ha kugu jirto ama Daarood nacayb ha kugu jire, waxba kugu dheefi mayne. Allaha naga kaa dedejiyo oo Allaha naga kaa dilo oo Ilaahay wax kaama reebo oo waxayna kugu dhace cajaladeedana markuu kusoo gaarto ama maqalkaygana markuu kusoo gaaro haddaadan dib isugu noqon. Deni waxaan ognahay wuxuu yidhi waaba ciyaar kuye, waaba ciyaar, waa ciyaar wey, Itoobiya sooma socoto, waa ciyaar kuye. Yani waa heerka ugu hooseeya ee uu qof ku dhawaaqi lahaa. War maxaa ciyaara? Ma Itoobiya inay duulaan nagu tahay baa wax qarsoona? War ma dadkaa dhigala oo caqlila oo damiirla? Itoobiyada la eedeynaya iyo Oromadan rifrifka ahee daciifka ah xaqa bay u leedahay inayna soo weerarto, sababtoo dadka sidaa u fikirayaan. Aniguba waa yeeli lahaa haddaan Soomaali ahay, haddaan arki lahaa Itoobiya sidaas ah iyo Addis Ababa sidaa laga yahay iyo haddii ku royo Gondor iyo Goojada, waa yeeli lahaa. Waa sidaa, waa doonan lahaa. Waxa iga jira bad iyo beri hadday iga jiraan dadka noocaas ah, dowlad la-ida noocaas ah, hogaamin xumida noocaas ah, anigu waa doonan lahaa. Laakiin dadkaygu waxaan maqlaa doodo aad looga doodo. Anigu markaan taga madalaha, ama ha noqoto Facebook oo Messenger oo qolal ah oo lagu doodayo, ha noqoto qolalkan kaleete ee layskugu tago ee iyagana nambarada leh ee nambariska telefoonka layskugu wada yimaado, ha noqoto WhatsAppka kan ah, ha noqoto Twitterka, wallaahi iyo bilaahi markaan dood ka galo waa daataan kuwa sida u hadlaya, way daataan, dood xataa ma geli karaan. Waa kuwa munaafiqiinta ah iyo Itoobiya fadaane iyo barigayga baddaydaho ee haddii Ilaahay kuu ronyaa ma garanaysaaye ee aqoonso ducufada noocaasa iyo kuwa tubaraaca ee munaafiqiinta ah ee ama qabiil nacayb ku jiray, Hawiye nacayb Xasan ku xumeeya, waa Hawiye iyo Hawiye Xasan Hawiye u qaba ama cudurka noocaasa qaba. Kuwa kaleetee Xasan taageera iyaguna ee hawiyenimo ku taageeraya ducufada ah ee nguga jirin. Warma qof Xasan taageeraya waddan wax ka yaqaana oo dowladnimo wax ka yaqaana oo dadnimo wax ka yaqaana oo qaran yaqaana oo wadaniyad yaqaana? Kuwan kalaa lamid ah iyaguna ee Xasan Hawiye ka agdayaya Ama Hawiye nacayb Axmaaro kusoo dhawaysanaya. Gun yani waa laba gumoodoo maaragtay, waa daad xoorkeenniyoo soo wada baxay. Halkaaba in la eega ma ahayne, war duulaanka cadowgan inaan eegnay ahayd waa qodob. Xasan cadow isagaa iskugu filan inaan ka fakarno. Allahana dhaafiye, dalkan haadaanta uu ku riday waa aragnaahe, inaan dalkan haadaantaas sidaan uga soo bixin lahayn iyo inaan Ilaahay nagu fogeynin, inaan Ilaahay ka barino, waa labadaa wey. Marka hore waxaan idiin sheegayaa Xasan iyo ninka la yidhahdo horta iyo teeni xagga iska dhig. Dadkani teeni xagga iska dhigano waa garsoor waxaad moodo oo iyagu toodii intay ilaaween. Ilan teenu dalkan aan leenahay, anagu shacabkii dalkan ahay ana dadkii dalka waa dhaxalkeenni. Waxa laysku haystaa waa madaxeenni gebigoodiba. Lafta Gareen iyo Xasan maxay isku haystaan? Lafta Gareen iyo Xasan waxay isku haystaan dana shaksi ah. Lafta Gareen wuxuu doonayaa inuu haddana mar kaleeto ku noqdo hogaaminta Koonfur Galbeed. Xasanna wuxuu doonaya Etoobiyaanna isku ilaaliyo. Xasanna wuxuu doonaya inuu inta ka rito afarta dambe se usoo noqon lahaa nin isaguu doonaya inuu geysto. Annagu marka ma u garsoornaa iyagii? Markaan u garsoorno maxaa nooga soo baxaya? Maxaase annaga naga galay u garsooridooda? Kolley anigu Daar socdaalan ahayo u garsoori maayo, waayo dan wax dana oo dadka Soomaaliyeed iyo dalkiisa Lafta Gareen iyo Xasan kasoo gelayahay ma jiraan. Waa laba khasaare wey, waa laba danley, waa laba daciif ah, waa laba aan dadnimo lahayn, waa laba dantooda ka jecel gaarka ah dalka hooye iyo nafteenna, mustaqbalkeena iyo dal. Warma ninka yiri Etoobiyaan baan isku ilaalinaya ee Etoobiya fadaneha Soomaaliya, Soomaalinimo shaqo aqaana miyuusan ahayn? Shaksiyaadka u shaqada geystay aniga haddii igu qabaya Gaafow oo ayaan dhaweyd uu ka dhigay la taliya, Ilaahay baa idinku dhaashay, ma Gaafoobaa qofu wax weydiinaysaa? Waaba gebigiisuba waa wuxuu noqday asaasaq. Wallaahi bilaahi annagaan waxba weydiino, waa shaksiya iska inta da'dii ka badatay oo ka badatay ka badatay asaasaq ah wey. Maxaa la weydiinaya oo kala talinaya? Waxba. Waa boos buuxis iyo dad iska sii jeedi. Laakiin nasiib waxaan ku leeyahay, reerka anigu aan ka dhashay waa reer ilbax ah, siyaasadda ku reer magaal oo walba ahaa, dad bayac mushtara ahaa oo aan lagu dayi karin qof loo shaqo geeyey sida walaalkay Mahad Salaadoo kaleeto. Maalintii laga qaadayna mucaarad ay qoladii naqatay, maalintuu joogana yacni shaksi dalka dhamayba shaksi u haystaan. Waa dadka qaarkiis, cayr oo dhan maaha, waa dad ka mid a. Shalayna Xasan Sheekh waxay ku taageerayeen Mahad Salaad, markuu ka tegayna Mahad Salaaday ku diiday. Bas dalkan yacni dowladnimo timaada iyo dal istaaga iyo mustaqbal iyo yacni dad gaarsiisan maa ilbaxnimadii baan gaarsiinay. Waa nusqaan, waddada nusqaama. Nasiib wanaag annagoo hadda Gaafow hadduu xataa ra'iisul wasaare ka dhigo, walaahi bilaahi tallaahi inuusan Xasan ceebtiisa aysan naga qarsoonayn. Haddaba war Xasan waa isla aragnaa, war Xasan waa nagu wada dhibaato, war dalkanaan leenahay, war waa ku dhibaato, war kuwa kalena waa ku dhibaato. War iyaga inta xagga naga dhigtaan, annagu maxaynu leenahay? Doorka aynu leenahay waa maxay annagu haddaan nahay Soomaali? Kow aan isweydiino, mar haddaan ibni aadam nahay, mar haddaan Afrikaan nahay, mar haddaan dad madowna, mar haddaan Muslim nahay, mar haddaan Soomaali nahay, mar haddaan dalkan leenahay, maxaan isku khilaafnaa iyadoo cadowgii weerar nagu yahay? Maxaan ku qaybsanaanaa? Sow doqonnimo, nacasnimo iyo dowladnimo aqoon la'aan, dal aqoon la'aan sow maaha? War raggan meesha joogahay waa tuug noo timi, Rabbi hana dhaafiye, laakiin dalkuma inuu na dhaafo baa lagu dhaqi karaa nacaybkaan iyaga u qabno? Maya, laguma dhaqi karo, laguma dhaqi karo, mana qusayso. Ma inaan iyaga ku mashquulnaa mase annagu dan baynu leenahay? Annagu waa inaan teenna eegnaa. Teenna maxay tahay?
Kanaa dalkeenni ah, waxaa laysku haystaa dalkeenni ah, waa madaxeenna oo laysku haystay. Wallahi inaan ku dhufan, wallahi inaan ku dhufan ay labadu leeyahay iyo kuwa kaleeto oo lamidka ah iyo Muuse Biixi. Sidaa darteed war dalku inuu baaqi noo noqdo iyadoo dulliganan haysto, inaan waxaan waa taqaanaa Xabashi, waa taqaanaa saan iskaga dhicin dhaqan. Maantay ugu tabaryar tahay. Maxaad u malay? Wallaahi bilaahi tallaahi, Indha Cadde bilaashu u yiri berigaas Addis Ababaan ku tukanaynaa. Wallaahi waa ku daansaynaa, weliba hadda dans waa ku daansi karnaa haddaan midaysanna, annagoon dowlad lahayn, annagoon maamul lahayn, iyadoo daniistayaashan nagu dhex jiraan baan wallaahi daanis ku qabsan karnaa, ciyaar bataran ku dhex qabsan karnaa Addis Ababa siday maanta u yaallaan iyo waxaa hogaaminaya. Warma waxaan ka liidanaa haddii la kora Axmaaro? Axmaaraad arkaysa siday u gelaysay. War Addis Ababaa lay qabsan rabaa. Waay xagga aan dhiga marka qolooyinka munaafiqiinta ah waxay yidhaahdaan iyo baddayda iyo berrigayga hooyo ee aqoonsi iyo Itoobiya fadaane iyo kuwa munaafiqiinta ah ee Buntlandaysane Xasan dhahaya xumaantiisa waxaan ku dhaqaynaa in Itoobiya dalkaas ka soo gasho oo aan lagu taageerin waxa hadda wado Xasan, isaga cadowa dalkan ku ah. Itoobiya fadaanehana dilay ku ron yahay nacaybka Xasan iyo qolo farmaajaysan iyaguna oo isle lafta garan hadduu sheego ama Farmaajo soo noqdaa, anaa idinkugu dhaaranayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuusan kalkan haddana imaanayn Farmaajo ama dalka naca ama doona. Anaa idin sheegay, waa idin ballan qaaday, ii qora, aniga iga qora, haddii Farmaajo sanadkan 40 sano soo socoto uu soo noqdo, kaaskaada iga xiiranay. Saadaashaa idinka qaldan, humaaggaa idin. Farmaajo ma necbi, laakiin siyaasaddan oo dolisay aqaanayo siday meeshan u taallaan oga, siday waxaan u yaallaan baa oga. War Xasan haddaad Hawiye u malaysaan, anigu nin Hawiye oo corodka Hawiye oo mursadaan ahay oo wallaahi baan qof raacsan nagala helayn oo isaga aan u shaqayn. Waa wallaahi bilaahi baadan soo helayn cid Xasan Mursada ah oo isaga aan u shaqayn oo taageersan. Haddii maxaa Hawiye ah? Haddii Hawiye uu ka soo qaad sidan yeelase, war dalka adigu xabashi baad gacanta u gelinaysaa, dulli inaad tahay. Haddaba aan mid idin sheego, qofka Xasan ku xumaynaya iyo qofka Hawiye ku xumaynaya iyo qofka Daarood nacaybka uu ku jiro iyo kuwa leh Itoobiya fadaane iyo baddayda iyo birigayga hoo, intuba dowladnimo iyo dal iyo qarannimo iyo ilbaxnimo iyo damiir iyo dadnimo intaba shuqul kuma laha, intaba shuqul kuma laha. Waxay dood ka dhigtaan oon ku arkay Masar, xataa kuwa wadaadaa waa arkay oo leh dhexdeena Masar la keenayoo Masar ay nagula loolamaysaa oo iyo Itoobiya dhexdeena isku dilayo, dhiiggeena daadanayo, dalkeena la isku dilayo. Oy, su-aal marka aan su-aala iska weydiina midaas. Waa run, Masar danay leedahay, absolutely. Sidoo kaleeto Itoobiya waa nagu soo duulaan, waa sax. Haddaba duruufaha nagu xeerana waad ogtiin. Su-aalahan aan isweydiina marka, war walaalayaal, hala kala garbaxaba, dalkan aan wada leenahay, bal aan doodan dhexdeena dhigno. Haddii aan Masar iskaashigeeda, haddii aan Masar iskaashigeeda oo yani ay nala joogto dadku diidan yihiin, bal fiirso, haddii aan Masar iskaashigeeda joojino, maadaama Masar lagu sheegay in ay shar noo wado oo uu ujeedkeedu yahay in ay Itoobiya kula dirirto dalkeena gudihiisa oo ay dabna dhex geliso Itoobiya, haddaan joojino muxuu ahaayey iskaashigana Masaarida ee dagaalka ee aan kaashanayna ciidan iyo haddaan joojino, maadaama lagu aad ku sheegteen inay shar tahay, dhibaata nooga imanayso, aadna og tihiin waxa taagan, Itoobiya ma naga joojinaysaa boobka iyo dagaalka ay nagu soo wado MOU-giise ma ka baxaysaa oo ma joojinaysaa? Haddaan Masar ka baxno, danteeda xagga iska dhig, danaha ilada xagga iska dhig. Haddaan joojino oon idhahdo Masaray naga bax, dagaal ma rabno, naga tag, haddaan Etoobiya dagaalka ma naga joojinaysaa? Oromada ma joojinaysaa? Iyo Abey MOU-gii meesha ma ka baxaya? Mase waxaad leedihiin ha naga baxdo, badda iyo berigeennana Etoobiya ha qabsato? Ilaa labadaa un. Etoobiya hadday naga joojinayso oo aysan MOU-gii ay ka noqonayso oo ay nabad nala qaadanayso, cid aan kaashanno uma baahno. Waayo, haddii Etoobiya na soo weerarayso, Masarna aan diidno, awood kale ma haysaayo ciidanoo ku filanoo aan iskaga dhicin karno Etoobiya ilayna dooni maysay. Haddii intaasba haddana aanay ahayn, haddii aan Masar diidno, annaguna aynaan iskaga filayn hadda oo ay hubaysan yihiin Itoobiyaanka oo aynaan sidii hore ahayn, yaad adigu noogu beddelaysaa, Jallo? Yaad noogu beddelaysaa oo aad noo haysaa oo aan kaashanaa oo duruufta na dul taagan nala qaybsanaya? Ii sheeg. Haddaadan ciidan nooga filan cadowga nagu soo duulaamaya aadan hayn, haddii cadowga duulaan nagu soo yahay, haddii Masar aad diiday inaan la qaybsa, maaragtay, ii sheeg, aad diiday inay dhexdeena inay noo timaado oo aan kaashano, cudur nagu tahay iyo dhibaato, haddii aadan, haddii lay ku ree cid kaloo noo hayn, ujeedkaagu muxuu yahay? Waa maxay ujeedkaagu? Ma badda iyo berigaba ha la siiyaa? Intaa unba soo hari karta dee, wax xisaab kale sooma hari karto, xisaab kale sooma hari karto. Cid kaleeto nooma haysid, ciidan nooma haysid. Masar waa diiday, Etoobiya nagama joojin karto oo joogsan mayso, way soo socotaa. Cid aad noogu bedeshana ma haysid, xuduud aad noogu bedeshana ma haysid. Ujeedkaagu waa maxay marka? Waa hal wax, waa ha soo galaanay ka wareega. Sidaa darteed waxaa tahay munaafaq nacas ah, liita, aragti gaab ah. Haddaadan weli aadan qaadan, haddana anagoo intaa idhi, haddana aadan xisaabtaas aadan sixin, munaafaq nacas ah, dalna wax kama taqaanid, dowladna wax kama taqaanid, doqon yacni xayawaan naga dhashay baa toon kaamil ahayn. War xagga iga dhig Xasan, war xagga iga dhig Lafta Gareen, war dalkanaan leena, war ducufada aan iska dhicino. Xasan yuusan kugu xumaanta Xasan yay dalka ku dhaafinin. Xumaan in kugu filan waa kugu sameeyey, dalkeennu waa ku sameeyey, dadnimadeennu waa ku sameeyey, midnimadeenna dhibaatadaas u geystay. Haddana dalka yuuna dhaafinin intaan ku qaybsanno. Hadalkayga waxaan kusoo gabangabaynayaa, ma filaysaa oo ma laga yaabaa in ay laba ama saddex ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada damiir noo yeeshaan oo ay ummadda hoggaamiyaan oo ay Xasan wax u sheegaan si aan cadowgan uga guulaysano? Masarna markaas waa ka maarmi karnaa, midnimadeenna naga maaransiin karta. Ma heli kartid, mana muuqato. Daniyaa wax midaynaya? Maxamedow wax midaynaya? Ma Lafta Garana wax midaynaya? Ma Qoorqoor baa wax midaynaya? Ma waxa Muuse Biixi baa wax midaynaya? Ma waxa wax midaynaya ninka la yidhahdo Guudlaawe? Waa midaan dhacay. Annagu waa inaan ismidaynaa, damiirkeenna midaynaa. Dad ma dowlad maamul ma haysana ee dalkan yuusan gacanteena ka bixin. Hadalkayga waxaan kusoo gebangabeynaya oo kelmadda ugu dambaysa ay tahay, Xasan waa dulliye, dalka yuuna dhaafsiin, damiirkana inaga dil. War damiir yeesha oo dalka aan difaacino oo aan qulubta iyo dadnimada ka difaacno. Ogowna roonana Rabbi baa oge, intaan Xasan sharaysanayno, Etoobiyaan kan sharaysanayno, inay midnimaba ka soo socoto oo aan halkaas ku midoobi doonno cadowgan duulaanka uu nagu soo wadaa laga yaabaa oon kuba midownaba.
Qalbiga aan ka midowno, dalkan aan dhacsano, kuwaana aan nacno. Kuwaas qof jecelna dalna ma yaqaano, dowladna ma yaqaano, damiirna male, diinna male, dhaqanna male. Waxaan hadalkayga kusoo gabangabeynayaa caqliga iyo cududda aan midayno, dalkeennana aan difaacano. Doqontan waa ka adagnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.